Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashariyada imtixaanaha online-ka aan nooga barateen haadahana kor idin soo gudbino. Cashirkaani maanta waxaan ku bari doonaa mawduuc cusub oo la magac baxay tenses of English. Waxaan baran doonaa 12 tenses of English. Waxaan ku baran doonaa 12-ka tense ee loo isticmaalo luqadda Ingiriiska. Waxaan rabaa inaan luqadda Ingiriiska barto. Intaan luqadda Ingiriiska aanan barashadiisa gudaha u galin ka hor, waxaa u baahanahay iridda grammarka oo luqadda laga barta Ingiliishka inaan fahmo. Iridda grammarka Ingiliishka laga barto waxaa kaa xigto 12-ka erey. 12-ka erey ama 12-kan tense muxuu kuu faa'iideynaa? 12-kan tense wuxuu kuu faa'iideynaa ficilada adi aad la imaa doontid oo aad rabtid inaad tarjuntid, af Ingiliish ahaan ugu hadashid, ficilada maxay yihiin? Waxaa rabaa ana tusaale ahaan inaan dhaho shalay iyada waxay sameysay, yesterday she did, ama yesterday waxay sameysay, waxyaabahaasay sameysay, wixii ay sameysay aad definition garaynay. Marka shalay wax inay sameysay maxaa ku caddeeyey? Waxaa ku caddeeyey yesterday ku caddeeyey. Yesterday muxuu yahay? Tense oo past waay. At the present adi aa kula hadlayo maxaa sameynayaa? Lecturer sameynayaa. Maxaa dhahaa marka? Present waxaan sameynayaa, I'm reading lecture classes, introduction of 12 tense of the classes akrinaya. Marka 12-ka tense class ku saabsan hadda ku akrinaya, lecturekaas hadda aad qaadanaysaa. At the present time waay. Markaas camerada aad iga daawanaysa ama muuqaalka video aad daawanaysa waxaa loo yaqaana at present time. Continuing waxaa la dhahaa waxaa maalin walba sameynaysid. Every day where are you going? Every day where I am going, shaqa aadaa ama iskuul aadaa, waxbarasho aadaa, ama waxaa aadaa nolol maalmeedkayga aadaa. Waxyaabahaas maalin walba oo daily lifekii ku saabsan oo ani aan sameynayo waxaa loo isticmaala tenseka loo yaqaano present continuous. Marka tensesidaas oo hadda aan ka sheekeynay waxaa rabnaa inaan fahano. Marka tenses maxaa lahaa? Tenses, kelimada tenses maxaa lahaa? Tenses waxaa lahaa is a category waay. Waxaa loo yaqaanaa is a category. It is a category that express time reference ama xilliga wax dhacayo waxaa loo yaqaanaa tense. Tense maxaa lahaa? Tense waxaa lahaa at the momentiga oo waxaan dhacayo, problemkan dhacayo, waxaa loo yaqaanaa tenses. Yani it is a category waay, category waxyaaba la isku ka keenay ama dhacdooyin isku soo aruuray that express dhacayo at the time of the reference, waqtiga markaas dhacdada ay dhacday. Waqtiga ay dhacday waxay noqon kartaa waqti hore, noqon kartaa waqti waxyar ka hore. Yani waxaa dhahday roobaa meel ka da-ay, markaasaa banaanka markii lasoo baxay qofki wuxuu arkay roobkii uu da-ay. Roobkii wuu da-ay laakiin ma socdo, wax biyo korkaa ku dhibcooyo ma laha. Markaas maxaa leedahay? Waxaa leedahay roobkii wax yar ka hor uu da-ay. Markaasa maxaa leeyahay? It has rained this raining before, one hours ago, saacad ka hore dhacay. Maxaa ku caddeynaya? Tense loo yaqaano simple perfect isticmaalaya, wax yar ka hor wax dhaca loo isticmaalaa. Marka haddaan ani aanan fahmin tensesida xaaladaha la isticmaalaya, luqadda Ingiriiska waa ku hadlaya, haddaa dhaho qaladaa sameynaa. Anoo ka hadlaya at the night right time wax dhacayo, at the present time wax dhacayo anoo ka hadlaya, waxaa isticmaali karaa wax future loogu talagalay. Waxaa dhihi karaa "I will do my work." "I will do my work" waxay u dhigmantaa beri aan sameyn doonaa waay. That moment ma aha, beri waxaan sameyn doonaa wixii loo baahan yahay. Waa dhiman kartaa caawa, wax walba kugu dhici karo. Future tense aa isticmaashay, mustaqbalkii ka hadlay. Marka tenseka waxaa ugu muhiimsan afartan shay ka farcamaan. Waxaa ugu muhiimsan present simple tense. Waxaa kaloo ku xigo present continuous tense. Waxaa kaloo ku xigo present waxaa loo yaqaana past, waxaa loo yaqaana past simple tense. Waxaa afraad ah future simple tense. Afartaasa ugu muhiimsan ay tense ka farcamaan. Maxay u farcamayaan marka? Waxay u farcamayaan number five.
Number five, waxaa jiro present, waxaa lahay present, waxaa jiro waxaa lahay present perfect tense. Waxaa kaloo jiro waxaa lahay number six, past perfect tense. Waxaa jira number seven, waxaa jira waxaa lahay future waxaa jira waxaa lahay future continuous tense. Waxaa jira waxaa lahay future perfect tense. Waxaa jira waxaa lahay future perfect tense, past perfect tense, simple present tense, present continuous tense, past present continuous tense, future present perfect tense. Waxaa kaloo jira waxaa lahay past perfect continuous tense. Waxaa jira waxaa lahay past perfect continuous tense. Waxaa kaloo jira waxaa lahay tense kale, waxaa jira lahay past continuous tense. Waxaa kaloo jira waxaa lahay past continuous tense. Waxaa kaloo jiro waxaa lahay future perfect continuous tense. Waxaa kaloo jiro past perfect continuous tense. Marka dhammaan 12-kan tense aa sheegna, present simple continuous tense, present continuous tense, past simple tense, future simple tense, present perfect tense. Waxaa kaloo jiro past perfect tense, future continuous tense, future perfect tense, past perfect continuous tense. Waxaa kaloo jiro past continuous tense iyo future perfect continuous tense, past perfect continuous tense. 10aad maxaa waaye? Waxaa waaye present perfect continuous tense. Marka dhammaan tense-sida arkoosid, future perfect continuous tense iyo present perfect continuous tense, 12-kan tense jiro oo tense-yada oo luqadda Ingiriiska la barto. Marka maxaan sameyn doonaa? Waxaa baran doonaa mid kastaba, mid mida u baranaynaa. Waxaa ku baran doontaa lecture-ada soo lecture walba waxaa ku baranaya mid kastaba. Kan wuxuu ka hadlaa present simple tense, wuxuu ka hadlaa xaaladda oo markaas la taagan yahay oo everyday xaaladaha dhaco. Maalin waa soo kaca, wejigaa iska dhaqaa, waa qabaystaa, shaqaa aadaa ama iskuula aadaa ama jaamacada aadaa ama hoolaa qabtaa. Daily use-kaas waxaa loo yaqaanaa present simple tense. What are you doing every day ama what do you did every day? Maalin maxaa sameysaa? What are you doing every day? Maalin maxaa sameysaa? Ama what are you do every day? Maalin kasta maxaa sameysaa? Waxay ku kala duwan yihiin. Markaan ku dhaho maalin kasta maxaa sameysaa, waxaa leedahay waxaan sameeyaa present simple tense sameeyaa. Waxyaabaha adi aad sameysa ficilada ka hadlay. Laakiin wax continue waa jiro aan kala go-eynin per day. Waxaas continue oo xaalad walba oo noloshaada aan kala go-eynin waxaa la isticmaalaa present continuous tense. Present continuous tense maxay tahay? Hadda kula hadlaa cashiraa sharxooyaa, markaasaa waxaa leeyahay cashiran sharxooyaa aa dhehe, cashiran sharxooyaa. Markaa dhehaysa, at that moment ya waxaa ku jirtaa sharxaad. Ma isticmaalaysid tense-kan simple present, ma isticmaalaysid, ma dhehaysid hadda waa soconaya, I walk, ma dhehaysid. At that time haddaad cashir akrinayso waxaa leedahay I am presenting, waxbaa soo jeedinayaa, shaqada way socotaa. Kan maxaa loogu talagalay present continuous?
Shaqadii oo socoto aa loogu talagalay. Present simple tense maxaa loogu talagalay? Present simple tense waxaa loogu talagalay tense oo ah xaalad maalin walba dhacdo, happening every day waay. Dhacdo maalin walba dhacdo, salaada maalin walba tukataa, waa qabaysta, dhacdooyinka maalin walba dhaco aanan isbedelaynin, unchangeableka loogu talagalay. Past simplekaana wax shalay dhacay aa ka sheekeynaysid. Yesterday something happened to her, gabadhaas heblaayo ahayd shalay waxbaa ku dhacay, qisa dhacdaa ka sheekeynaya. Qisada dhacda ka sheekeynaysid waxaa loo yaqaanaa past. Pastiga marka way kala tahay. Haddii oo yahay pastigan past oo for more than 24 hours hadduu yahay, waxaa isticmaalaya past simple isticmaalay tense. Hadduu yahay a few hours, early morning, subaxi oo aroorta markaa hurda soo kacda dhacda 8 o'clock ama 8 p.m. oo 8 saac duhurnima qof ugu sheekeynaysaa, maxaa leedahay? Saakayaa wax dhacay, ama waaga markoo baryay shalay galab waxa dhacay aarata inaa maanta ka sheekeysid. 24 hours ma dhamaanin. Waxaad dhihi kartaa yesterday wax dhacay. Mar haddii oo habeenka mugdi dhaco oo waaga bari, yesterday naqanay, past naqanay. Laakiin at that moment duurkiyaa wax dhacay, habeenaa la galay, maqribaa la galay, momentigaas yar ka hor wax accidentiga meesha ka dhacay qabta inaa ka sheekeysa, maxaa isticmaalaya? Waxaa isticmaalaya present perfect tense isticmaalaya. Future simplena waxaa loogu talagalay wixii dhici doono. Markaa weyna waa aroosa, ilmaa dhala, naaga guursana, shaqa noocaasa ka shaqeyna, kana naqana. Waxa waaye waxay adiga expectationka mustaqbalka aa rajeynaysid waa future waaye. Badanaa Soomaalida waxay dhahdaa malale waaye, wixii dhici doono beri lama saadaali karo, laakiin bes waxaa ka hadlay expectation. Tomorrow I will go a meeting, beri waxaa qayb galaa meeting opportunity, ama tomorrow I will do my work, shaqadan beriyaan qabanaa. Ama lecturerka muuqaalka aad duuwayo, today muuqaalaan duubay, tomorrow muuqaal kala duubi rabaa, waxaa leeyahay tomorrow I will complete waxa ani aan sameyn rabo. Maxaa isticmaala marka? Waxaa isticmaala tense loo yaqaano future a isticmaalay. Marka shantan waa fahnay. Past perfect tense maxay tahay? Past perfect tense waxa waaye a few hours ka hor, saakay subaxii 1 saac aa dhacdo dhacday, caawa waxaa la joogaa 1 saac, weli gabalka ma dhicin. Ilaa waaga markuu beri past isku bedel lahayd, weli still past oo simple past oo toos ma naqanin, wax oo laga soo tegay, laga soo gudbo ma naqanin. Qofka doo hurda kasoo kaco pastiga naqanaya waxa still xilligii hurdadana way soo dhowdahay, man la jiifan. Dhacdaa rabaa inaan ka sheekeeyo, waxaa isticmaalaa past perfect tense aa isticmaalaa. Future continuousna wax oo mustaqbalka ku saabsan oo aanan dabargo-aynin waay, oo soconayo. Inaa adi weynaanaysid, aa koraysid, futureka wax la qiyaasi karaa waay. In la dhimanaayo wax la qiyaasi kara waay. Inaa ilmo dheli kartid wax la qiyaasi kara waay. Inaad guursanaysid wax la qiyaasi kara. Waxyaabahaas oo dhan continuous waay oo noloshaada sheegay. Future perfect tense, mustaqbalka dhow maxaa dhici karo, mustaqbalka dhow wixii dhici karaa sheegay. Kan waxaa loo yaqaanaa past perfect continuous, wax oo soconayo oo mustaqbalka dhow. Waxaa laga wadaa subax walbo dhacda xaafdini ka dhacdo subaxdii waaga markuu beri, ama qofaa biyo soo daadi, ama qofaa wax sameeya fal xun, waana wax laga soo tega waay. Qof ugu sheekeynaysa maxaa dhehe? Maalin walba dhacdadaas uu qofkaan sameeyaa xilligaas markii la gaaro, xilligan lama taagno. Markaasaa isticmaal tensekan loo yaqaano past perfect continuous isticmaal, wax laga soo tegi waayo, aadna looguma soo tegin, dhacda maalin walba dhacdana way tahay. Past continuousna waxa waaye wax oo laga soo tegay oo dhacdana ah. Yani galab walbo qofkan hebel la dhahay waxaasuu sameeyaa aa dhahday, yesterdayan ahayd, todayan ka sheekeynaysaa. Marka galabta markii la gaaro inuu waxaan sameyna waa fiirina uu yidhi qofki. Marka muxuu dhahaa? Wuxuu isticmaalaa future isticmaalaa. Galabta haddii la gaaro waa fiirinaa. Today afternoon wuxuu dhahaa I will check it. Yani I will a isticmaala, will hadaa isticmaala, future a imaada. Dhacdadan intay sheekada intay ka imaade? Past continuous. Galab walba qofkan waxaasuu sameeyaa. Yesterday he did, before yesterday he did. Marka saas daa dhahdid, yesterday yesterday aa soo galayso, before yesterday aa soo galayso, haddana before yesterday kale ma dhihi kartid. Markaas Ingiriishku wuu fududay. Muxuu dhahay? Past continuous a isticmaalay. Dhacdo oo waxa waaye oo laga soo tegay oo qofka mar walba sameeya ka sheekeynaysid waay. Future perfect continuous tense. Future perfect continuous tense waxaa la lahaa wax oo mustaqbalka dhow dhacaayo oo haddana yahay socoto ah, qof kastoo ku dhacaa. Mustaqbalka dhow uu dhacaa, waana socoto waay, continuousna wuu yahay, futurena waa yahay. At the perfect time wuu dhacaa. Perfect time waxaa la lahaa waqti oo wax yar ka hor u dhacaa ama wax yar kadib u dhici rabaa. Tusaale, buuqaa dareentay oo saadaal political issue waa loo isticmaalaa.
Political issue-ga waxaa dhacda, buuqaa dhacay. Markaasaa tiri, meeshaan saadaasha ii muuqato mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa in dagaal dhaco aa dhahday. Mustaqbalka dhow aa isticmaashay. Maxaa isticmaashay? Future oo mustaqbal perfect dhow aa isticmaashay. Continue, wax oo dhacdo oo maxaa saadaalinaysaa oo soo naqnaqanaya saadaalinaysaa. Present perfect continuous tense waxa waaye present, at the present perfect u dhaca, wax yar ka hor u dhacay. Yani saakis wixii roobaa do-ay, haddana beris wixii roobaa do-ay, maalin kale roobaa do-ay. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa marka waa ka sheekeynaysa dhacdada. Roobkan goorma soo bilaada u dhahay. Marka maxaa dhehe? Roobkan waxaa soo bilaawday maalmahaas dhow oo soo bilaawda aa leedaha. Waa ka sheekeynaya. Ka sheekeyntaas aa ka sheekeynaysa maxaa isticmaalay? Waxaa isticmaalay present perfect continuous tense aa isticmaalay. Marka 12-kaas tense aa rabnaa mid mid inaan ugu dul taagsano oo aan sharaxaadda aan gudaha u galno. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doonto wax badan. Casharada dambena sii qaado, tense tense oo sharxi doonaa. Hadda cashirka introductionka intaas kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.